Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo cashirka 18aad oo ku saabsan isna sida loo abuuro formula. Dabcan cashirkan wuxuu xiriir leeyahay cashirkii kan ka horreeyey. Isku dayna casharadii hore aada websiteka ka daawatid oo aad ka baadhatid haddii aad laydmo. Wixii su-aalana mar walba adoo pageka shirkadda ama emailka shirkadda ee gaarka ee support@sahalsoftware.com noogu soo diri doono haddii aad laydmo. Casharkani waxaa lagu celcelinaya si fiican laga dhistay iyadoo practical rasmi lagu sameeyey. June budget oo kale oo ah $1,200 iyo July budget oo $1,500 ayaa lagu soo saar total budgetkii, soo saar labadan bilood totalkoodii. Si mid waxaan filaya inaad fahmaysid in lagu saarayo calaamada equal. Marka haddaan eego, marka ay halkan ku qorto si kasoo qaad, waxaa laga qoray June iyo July. Dabeedna tan waxaa laigu qoray 1,200, tanna waxaa laigu qoray 1,500. Dabeedna waxaa la yidhi soo saar totalkii, soo saar. Markaan total soo saarayo ee arrintu iska fududahay, laba shay ay tahay, laba cell, equal ayaan oranayaa. Dabeedna columnka F rowgii sideedaad ayay ku jirta xisaabta kooda, waxaan leeyahay F8. Markaa wakaas highlight buu ii saaray oo uu ii wareejiyey. Lagu daray ayaan leeyahay bisha July oo ah F9. Dabeedna waxaan simple oranayaa keliya enter ayaan taabanaya. Marka wakaa 2,700 ayaa horey kasoo booday. Haddii la June way isbeddel xisaabta, waxay $1,500 bay ahayd. On 1,500 laga dhigo mar labaad, lacag $3,000 ay noqonaysa, automatic isbedel. Saa darteed waa cell reference ayaan isticmaalay. Waan kugu celinaya, haddaan dhakada iskaga gelin lahaa, oran lahaa equal 1,500 lagu daray 1,500, oo intan iraahdo waa 3,000 oo waxay leegtahay labada marka laisku daro. Laakiin haddii tan la yihahdo way isbedeshay oo xisaabtan waa khalad baa dhacay, waxay ahayd 1,100 oo kale, ta hoose isla bedeli mayso, waayo iska istaagan, 3,000 bay taaganta. Saa darteed marka waa khalad adoo Excel isticmaalaya inaad dhakada wax iska geyside. Waxaa kuu fiican inaad cellka magaciisa inaad sheegtid si hawshu ay si fudud ugu kala go'do. Waka haddii marka halkan isbedelan la waa 500 kali la yihahdo, automatic bay isla bedelaysa. Taas marka cell reference aan isticmaalay, qaabkaas ay isu gelinta. Ka jartuna waa lamid, ku dartuna waa lamid, ku dhufaduna waa lamid. Sida ku muuqata cashirka buugga lagu sameeyey, wata iyadoo equal laleeyahay, dabeedna wata iyadoo la qoray maxay B1. Marka B1 adigu marka khasab ma inaad B1 qortide, adiga waxaa khasaba cellkaaga xisaabta ku jirta. Hadda cellkan aan buugga sawir ka qaadnay waa B iyo row one weeye xisaabtu, lakiin adiga marka inaad B1 iska raacid maaha. Oo haddaan hadda idhahdo waxaan isu geynaya xisaabtan oo halkan aan idhahdo equal B1, dee B1 waa meel maran, lagu daray aan idhahdo B2, de muxuu isu geynaya? Meel maran buu isu geynaya, waa eber. Saa darteed cidlaha ku dhicine cellka xisaabta kugu jirto, cellka waa inaad magaciisa sheegtaa. Calaamadiina wataas iyadoo laisu geynayo, waka answerka soo baxay. Kaana halkaas ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.